Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaa sharaf inoo ah inay inoo soo aynu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee heer qaran. Waxaannu qiraynaa haddaannu nahay odayaashii ka soo horreeyey madaxweynaha ama wasiirradii in ay reer Ceerigaabo hadleen oo ay hadleen inay yihiin dad isku duuban oo ku wada nool si nabada oo gobonnimo iyo sharaf iyo ixtiraam muujiyey. Waxaan isleenahay reer Ceerigaabo wixii laga sheegi jiray waxba kama jiraan. Sow sidaa ma aha? Ceerigaabo waa dad wada nool, ehela, nabad ku wada nool, isku meel u jeedda, wakhtiga nolosha ka wada hadhayna inay wada qaabeeyaan diyaaru ah. Waxaa noo dheeraada, madaxweyne, hal qodob uun baan anigu xusuustaa. Qodobka aan xusuustaa waxa weeye, Ceerigaabo marka loo soo safro ee Hargeysa laga soo dhaqaaqo, waxaa la soo socon jiray muddo dhowr iyo toban saacadood, 14 saacadood, 13 saacadood ayaa ilaa halkaa loo soo socon jiray. Maalin dhoweydnin wuxuu ii sheegay intuu ka quraacday Ceerigaabo inuu Hargaysana ka qadeeyey, inuu Hargaysana ka qadeeyey intuu halkan ka quraacday. Waa barwaaqooyinka iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Maalintii dhoweyd aan idinkaga imid, madaxweyne, Burco, waxaan u soo socday 3 saacadood iyo 45 daqiiqo yaan Burciyo Ceerigaabo u soo kala socday. Aad iyo aad iyo aad bay u taabatay qalbigayga iyo maskaxdayda horumarka ka dhacay ee aan intaa ku soo socday. Wuxuu ka soo jeedaa maskaxda iyo muruqa labadii madaxweynehe kala dambeeyey ee Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Reer Ceerigaabo imisuu u socdaa waad garan kartaa. Barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay nabad aynu ku wada noolaanno, xisbiga Kulmiyana aynu dooranno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.